Kulankan ay qabteen waxgaradka, madax dhaqameedka, haweenka iyo dhalinyarada gobolka Karkaar ayaa ahaa mid ay ku taageerayeen xukuumadda dowladda Puntland, iyagoona sidoo kale wax laga xumaado ku tilmaamay hadal ka soo yeeray xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada dowladda Puntland kadib markii kalfadhigii 45aad oo shalay uga furmay xildhibaanada dowladda Puntland caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, oo xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Puntland su'aale ku weydiiyey madaxweynaha dowladda Puntland. Waxayna sheegeen waxgaradku inaysan ahayn su'aashuu madaxweynaha weydiiyey xildhibaanku mid macquula, loona baahan yahay in wax kasta looga gudbo dulqaad iyo isfahan. Dhanka kale, waxay ka codsadeen xukuumadda dowladda Puntland inay horay uga socoto wax kasta oo khilaaf ah oo ka hor yimaada xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Deni.
Hoggaan baynu leenahay, hoggaanka waxaan kula shaqaynaynaa isagaynu doorannay, isagaa dowladda iyo dadka iyo shacabka kulli mas'uul ka ah. Waxaan rabnaa marka isaga in lala shaqeeyo. Waa lala xisaabtami karaa madaxweynaha, wixii uu baalmaro waa loo sheegi karaa, laakiin waxaan jirin in la sameeyo aad iyo aad ayay khatar u tahay oo bulshada weliba kicinteeda la kiciyo. Dhammaan dadka reer Qardhood oo halka isugu yimi saaka waxaa la isugu yimi in lagu taageero dowladda, baarlamaankana wixii khaldan meel looga soo wada jeesto haddii alla yidhaahdo.
Oktoobar sidii caadiga ahayd dastuuriga ahayd waxaa furmay kalfadhigii baarlamaanka Puntland oo 45aad. Waa sax in waa qodob dastuuri ah in baarlamaanku uu furmo, in ay is-ilaaliyaan saddexda gole oo dowladdu inay is-ilaaliyaan, golaha xukuumadda iyo golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorku. Waa saddex gole oo oversight isku ah. Sistamka dowladnimadaana ah inaan qolo keliyihii ayan iska tashan, laakiin qolo walba lagu ilaaliyo sistamkeeda dawliga ah iyo dastuurka xuquuqda uu siinayo. Waxaan annaga aaminsannahay in ayan istaahilin Puntland maanta in amnigeeda la yidhaahdo waxaa laga quluuday, yacni walaac dartiis iyo amni xumo darteed masaajidaa laga quluuday in ay yidhaahdaan dadka mas'uuliyiinta reer Puntland oo xildhibaanadii iyagu dadka matalayey oo sharafta u ahaa dadka oo shaatigiisa iyagu dadka huwanaa inay sheegaan waxyaabo ayan geyin Puntland.
Baarlamaanka waxaan leeyahay, walaalayaal, war gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaaya, dowladdii baa tihiine liibaanee hadallada aad meesha marmariseen xoogaa hoos uga dhiga, oo haddii aad wax gansateen ilaa golayaashii dowladdaa ka mid tihiin, weliba kuwa ugu muhiimsane, hoos isugu taga liibaanoo wada hadla oo mujtamaca idinsoo doortay ha u gudbinina waraan macquul ahayn iyo mid beena.
Waxaanu leenahay dowladda Siciid Cabdulaahi Deni, nin walba sharcigaa ka sarreeya. Waxaanu leenahay ha la keeno sharciga, ha la hor keeno, waxay muteenna ha lagu qaadaanu leenahay dadka caynkaa sameeyey. Sababtoo ah joogsan mayso waxyaalaha caynkaasa oo kaleeto, haddii ay sidaa u bilowdaan ma joogsanayso. Waxaa wax ka qaban kara dadka sharcigaa siin kara, sharcigaana ka sarreeya. Waxaanu leenahay ha la qabto sharcigana, ha la horgeeyo. Wixii ay sameeyeen oo ummadda u geysteen oo Puntland u geysteen ma aha mid loogu dulqaadanayo.
Waxaan rabnaa inaan dowladda la xisaabtano. Xildhibaanadu in lala xisaabtamo madaxweynaha xaq buu u leeyihiin xildhibaanadu, laakiin brotocool iyo dhaqan baa la rabaa. Puntland afar buu u isticmaalay: anshaxa iyo dhaqanka iyo amniga iyo xasiloonida. Intaasay ka burburtay. Dhaqan xumadu maxay ahayd? Anshax xumadu maxay ahayd? Maxaa Puntland dhex galay? Maxay tahay taa Puntland buu ku afla gaadhay? Waana ka rabnaa xaal bixinteeda iyo xaalkeeda.
Waxauna leenahay baarlamaanka si tasuura ku hoggaasha dalka, madaxda ku wada dhaqma. Shalay intii ka dambaysay arrintaa waanu ka xunnahay, balse waxaanu idiin sheegaynaa intuu qabtay Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, dalka amnigiisa waa sugay, laakiin arrimaha bulshada ma uu gelin. Ninkii la odhan jiray ina Cabdi Xaashi intuu joogay ceebi kama iman. Faroole dowladda waxaanu ku ammaanaa dalka uu dhisay oo maanta Puntland degan tahay baanu ku ammaanaa. Cabdiweli barasafoor buu ahaa, waa naga tegey. Maadaama madaxweyne naga tegay ahaa, annagu odayaal baanu xaashaa kala waxba ka sheegi mayno, laakiin dalkii uu qabtay Siciid Deni, dalkuu qabtay Waa beddelay.
Shirkan ay qabteen waxgaradku ayaa ujeedkiisa ugu weyn uu ahaa siday isu garab taagi lahaayeen dowladda Puntland xaaladda amni iyo weliba siday uga wada shaqayn lahaayeen horumarinta dadka reer Puntland. Khadra Waaberi Ciise, CNA, magaalada Qardho.